Olise iyo kooxda Real Madrid, Alvarez iyo kooxda Arsenal, Barcola iyo kooxda Arsenal. Maxaan ku wadaa? Ninkii ahaa xitaa Ronaldo oo markaan la difaacayay, Rooney iyo Ronaldo adduunyada isku necb yihiin. Taa awgeeda saas ay tahayna, Rooney ayaa wuxuu difaacayaa Cristiano Ronaldo. Saddex nin oo maanta professional ah oo waaweynka ah ayaa lagu dhagan yahay oo u ciyaara xulka Portugiiska. Marka hore dadku waxay filayeen in Ronaldo la cayin doono, eeda la saari doono. Kadib baaritaano marka la sameeyey, saddexdaa nin ceeb weyn ayay ama ceebta ugu weyn ayay markaa runtii dhexda ka taagan yihiin. Saddexdaas nin yaa waaye? Olise ka waramaa. Sidoo kale waxay ugu dambeysay suuqa kala iibsiga Liverpool iyo markaa runtii Yan Diomande. Xitaa macalinka Yan Diomande ee xulka ayaa ka hadlay ninkii ahaa markaa runtii Yan Diomande. Rio Ferdinand muxuu leeyahay asaga naftarkiisa Liverpool ka warrama? Harry Maguire oo Messi si funny ah uga hadlay, Olivier Giroud oo ka hadlay, hebelow Ayyoub Bouaddi uu ka hadlay runtii. Halkaa maxaan ka dhihi karaa? Sidoo kale saddex ciyaartoy kale ah oo Olise, Harry Kane iyo Luis Diaz wacdarada sameynayeen waa laga yaabaya markaan. Yaa warka ugu daalinin, soo fariiso. Hordhac waa noo soo gaabiyey. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe. Markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhadan. Waa mahadsantihiin. Intaa marka sheekada mareysana, su-aalaha idin weydiinaya haddaa kusha aniga anytime ayaa aniga is wareejin kara. Su-aashan waa mid kamid ah su-aalaha ugu dhibka badan leh waay. Okay, su-aashan aad u adag tahay. Saddexdan ciyaartooy wejigooda looma jeedo, laakiin background cadaana laga dhigay. Intaan ku saari doonaa saddexdan ciyaartooy, saddexda mid kamid xitaa wejigiis qaybli laga arkaa. Saddexdan ciyaartooy yaa waay? Already an laba waa baqaanaa, kan kala bisa xoogaa idhiboy. Adigana isku day. Saddexdan ciyaartooy intaan ku saaraa, fiiri, isku day. Alaabta waa adkaatay, soo adkaay, drawing sawir isku bedeshay sheekada aday kuu taallaa. Qaybta commentiga markaa runtii iskeen waayo. Markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno, saxbiyaalow, kooxda Spurs ama Tottenham waxay sameynayaan waali waay. Ummadda oo dhan saanay u fiirinayaan. Waxa lasoo godoy oo lasoo wado iyo kuwa joogo hore markaa isku fiiriso, madaxa ku karkaray. Brother, aan bilaawno marka. Waayahay, Spurs, Kiskey iyo Vicario iyo Austin ayaa goosha ugu jiraan. Daafaca Van de Ven, Senesi kii Bournemouth ka imaanayay, Vučkić iyo sidoo kale Danso, Romero iyo Van Hecke kii balaayada ahaa, Jack Hawelo Paul kii dhahayd iyo Draxon, Pedro Porro iyo sidoo kale Gray, Spence, Udogie, Robertson, Ben Davies iyo Sousa, abay abay Palhinha oo ay toos u qaadan rabaan iyo Bentancur, Maddison iyo Gallagher, Tonali oo qarku saareen isagana iyo Bergvall iyo Sarr, Maxamed Kudus, Xavi Simons iyo Kulusevski, Richarlison, Solanke iyo Scarlett oo lagu dara Savinho asagana ay ku dhow yihiin markaa, oo lagu dara Tail iyo sidoo kale Odobert. Roberto De Zerbi wuxuu leeyahay: adinka iga dhisa, waxaa idinkaga baahana kaliya team cadaabka ummadda caano ku siinayo anaa iga taqaanin, ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyihiin Robert markaa runtii De Zerbi. Right backyada ugu qaalisan leh ee adduunka waa kuwaana, saxbiyaalow. Ashraf Hakimi oo 27 jir ah ayaa wuxuu ku fadhiyaa qiimo dhan 80 milyan ayuu joogaa. Reece James 60 milyan ayuu joogaa, asagoo 26 jira, 27 jir waaye. Jules Kounde 60 milyan jooga asagana. Matheus Nunes 50 milyan asagana jooga. Sidoo kale Tino Livramento asagana wuxuu joogaa 45 milyan ayuu markaa runta u joogaa. Waayo, warkeena geli cadiga, saxbiyaalow. Waxaa leeyahay ninkii ahaa markaan Harry Kane oo su-aal la weydiiyey. Harry Kane waxaa la yidhi: haddii aysan England aysan koobka adduunka ku guuleysan lahayn oo ay ka hari lahaayeen, yaa la doorbidi lahayd, uu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ahaan haddii Harry Kane hadlaya, wuxuu yidhi: ani ahaan haddii xulka England lacalla uu ka haro koobka adduunka u qaadan, waxaan jeclaan lahaa inuu qaado Cristiano Ronaldo, ayuu markaa runtii uu leeyahay, sababtoo ah Ronaldo waa ciyaaryahan weyn oo taariikh weyn kubadda cagta ku leh waay, isla markaana weli ku ciyaara heerka ugu sareeya leh. Marka waxaan door bidi lahaa in Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto. Haddii taa dhici lahaydna farxad weyn ayaan dareemi lahaa, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Harry Kane. Harry Kane warkiisa waa cadiyay. Wuxuu leeyahay haddiiba annaga aan qaadin, Portugiiskan soo fuuli doon, ayuu markaa runtii uu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay markaa runtii Harry Kane. Rodrigo iyo Eduardo Camavinga waxay rabaan inay sii joogaan, laakiin waxaa la leeyahay, Sabeelow, Real Madrid inkastoo ay rajeynayaan inay iska fasaxaan, haddana labadaba go-aankooda marka cidna ma bedeli karayso. Way kooxda qandaraasi ku leeyihiin, cidna bax ma dhihi karayso. Marka bal waa arki doonaa. Kulley Camavinga kale waa iska dhaawac la waayo, Rodrigo isagana xoogaa iska dhaawac la waayo. Haddii Jose Mourinho ku shaqaysan, haddii kale arki doonaa. Talow meeshaan horta kibirkii ma yaalo? Xabi Alonso saas uu imaanaya, isla marka meesha kibirka ka bilowday. Waxaa already isdagaaleen ninka ay leeyihiin Vini Jr, Mbappe, haddana isdagaaleen, meesha dhan buuqay markaa noqotay ilaa in kooxda isaga bax. Laakiin Jose Mourinho dhaqan xumadaas ma kartin. Jose nin weyn waay.
Jose markuu imaanaya ballamaa hor yaal, wuxuu yidhi aniga malil maamul kale ciyaartooyda hayaa yidhi brother, labada sano ee Jose uu joogo hadduu ka badan joogi doon arki doonaaye, wuu idin karkari doonaa ninka ay leeyihin Jose. Markaa runtii Mourinho warkaan dhowr meel aan ku arkayay, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay rabaan 220 milyan, waa lacagtii Neymar lagu soo gadanaya oo 2 milyan ka dhiman leh waay. 222 milyan waa ciyaartooygii taariikhda ugu qaalisanaa ee lasoo gado waay. Neymar uu ahaa 222 milyan laga soo bixiyey, kanna meeqa ka bixi rabaan? 220 milyan, right? Marka bal waa arki doonaa warkaa meel badan aan ku arkayay, laakiin nin qofka markuu lacag usoo jeeda lacag kala hadli kartaa moogta. Raggaa waxay dhaheen anaga ma rabno inaan iibino, not for sale. Qofka hadduu ku dhaho meel qofka oo loo aado markaa ma laha. By the way, taa inaa fahantiin waa muhiim. Sidoo kalena saxbiyaalow, bal ceebtaan fiiriya kulankii xalay DR Congo iyo sidoo kale xulka Portugal maxaa dhacay? Okay, qadka dhex xulka Portugiiska Bruno Fernandes, Vitinha iyo Bernardo Silva waxay abuureen kaliya zero big chance, yacni hal fursadna maysan abuurin. Ronaldo asaga marka kusoo degay fursadda Ronaldo kusoo degay, adaan ku weydiinaa midaas. Saddexda nin ee la rabay inay wax samayn karaan ee loo saadaalina waa kana. Wallah Ronaldo xal saan wuxuu kusoo fiiri waa ninja wallahi. Garab kubadda saas intaa soo dhaho keenaya ma joogo. Qadkii dhex waa kuwana Bruno iyo Ronaldo kubadda waa ka xasdaaya. Bernardo Silva saas ku dhijinaya kubadda. Vitinha waa daalaa, qadka dhex wixii isku haaya. Wallahi waa la yaabaya. Ray Ferdinand jiro wuxuu yiri dhibaatada ugu weyn ee Portugal maaha dhanka daafaca, ee dhibaatada waa inay kubadda iska haystaan balse aysan wax fursad aysan abuurin waa yiri. Sidoo kale wuxuu su'aal geliyay ama uu shaki qabaa macalinka xulka Portugal ee Roberto Martinez. Bruno Fernandes aa hadlaay, munaafiq waay. Munaafiqa ma ogtahay xitaa inuu gaal ka liito? Ma ogtahay munaafiqa diinta marka la joogo gaalka xitaa waa ka xun yahay. Gaalka waxaa la yiri, waxaa Sheekh Mustafa ka hadlaya, wuxuu yiri Ilaahay gaalka wuxuu uga hadlay kaliya laba aayadood, mu'miniintana muxuu yiri afar miya uga hadlo yiri, laakiin munaafiqiinta waxaa la yiri 18 aayadood miya meelahaasaa looga hadlay. Gaalka warkiisa waa cadi yiri Sheekh Mustafa, yani laba war bisaa lagu cadeeyey, muslimiinta sidoo kale, mu'miniinta sidoo kale. Laakiin munaafiqa ma ogtahay xitaa munaafiqa gaalka saa ka cadaab weyn ma ogtahay? Tusaale kale gaalka markuu naarta meeshan markuu taagan yahay, meesha wuxuu markuu taagan yahay, munaafiqa waxaa la yiri meeshuu gaal ku jiro waa kasii hooseeyaa. Munaafiqa waxaa waaye masaajidkoona kula dukanaya, isku afaad tihiin, isku talaad tihiin, luuqaasna wax kale uu ka qasaya. Munaafiq waaye. Gaaladana waa la jooga, muslimiintana la jooga, laba wajilo waaye. Aadaa qur-aanka uga hadla arrinka, khaasatan suurat Albaqara qaybo badan ee munaafiq markaa runtii ay kaga hadashay. By the way, marka Bruno Fernandes munaafiq camal u muuqdaa. Dhegeyso ninka xalisa ogaa ahaa ee Ronaldo ku baashaalaya ee xitaa mar Ronaldo ku xanaaq. Fiir, Bruno wuxuu yidhi Ronaldo marka la joogo gudaha Portugal looma arka kulaha keliya inuu yahay xidig weyn, ee waxaa loo arkaa inuu yahay halyay taariikhda Portugal dhan bedelay. Saasaa u ogtahee dalow iska giijinayay, maraa riwaaro ku qabsatid iyo maraa isku gafooriso iyo maraa salaanta lacag marta maad ka dhigtid. Ciyaartoyda xulka Argentina waxay u ciyaaraan siday u farxad geliyaan Messi, kuwa Portugiiskana waxay u ciyaaraan si nafahooga ay u farxad geliyaan. Ana hadalkaa ma dhihin, horaa loo yiri. Wuxuu intaa ku sii diray saaxiibayaalow, ciyaartoyda waxay rabaan inay koob u qaadaan kulaa isaga. Waa arki doona waxaa dhici doono. Wayne Mark Rooney oo Ronaldo cadow isku haayeen oo isnecbanaayeen oo la tusi jirin markaan hadlay. Wayne Mark Rooney horta, Wayne Mark Rooney marka runta wuxuu yiri dad badan ayaa eed saaraya Ronaldo, taasi waa cadaalad daro yiri. Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva xitaa hal fursad umaysan abuurin Ronaldo. Marka hore isaga adeeg ha loo geeyo, bal aarana horta weeryahanka adeeg uu hela asaga, then aan fiirino yiri qaabku asaga ula macaamilaya. Maanta markii afar shan fursad qof loo abuuro markuu wax dhalin waayo eedda saa la saara, laakiin inaan waxba helinin ka war. Ronaldo tabar uu wax kusoo dhistana Messi oo kale ma lahan. Messi waxay wada dhexda inuu soo jiito. Fiir dhexda hadda kubaddii Rodrigo ka caawinaya intuu tagnay dhexda markay saas tahay gadaasheedu tagnay, waa la siiyey, waa soo jiito, waa orday, rag waa dhaliyey. Furadka Ronaldo ma qabo. Ronaldo asaga waxaa waaye waa keenay madax waay, waa keenay lug kale waay, intaas bisu asaa awooda Ronaldo, laakiin ma ka bixi karaa alaabtaas kale Ronaldo. Marka taa waxay niijabinaysaa marka Cristiano Ronaldo. Marka Ferdinand Ronaldo la jira, Rooney Ronaldo la jira, dadka dhan Ronaldo la jiraan. Saddexdan aad kusoo tirinaya hal fursadna umaysan abuurin kawar saddex nin iyago ah. Marka Ronaldo reason loo caayo meesha marka runtii ma yaalo, taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Olivier Giroud wuxuu ka hadlay wiilkii yaraa u ciyaara Lille, Ayub Bouaddi. Wuxuu yidhi haddii uu goolinta marka runtii goolintiisa hadduu xeer hagaajiyo, Sanadka dambe wuxuu ciyaari karaa kulaha kooxda markaa runtii Real Madrid. Harry Maguire wuxuu ka hadlay Messi, wuxuu yidhi: "Messi weligay kama aan hor imaan," yidhi markaa runtii. Okay, taasi markaa runtii waxaa la lahay miyay badbaadisaa xifradaada ugu qoslay. Then wuxuu ka jawaabay malaha haa. Okay, sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Messi aan ka badisho fanaanada, laakiin ma rabo," yidhi, "inaan Messi garoonka kula kulmo," ayuu leeyahay Harry Maguire. Harry Maguire mar wuxuu kamid yahay daafacyada ugu fiican, halka Harry Maguire uu sii amaanay Jude Bellingham. Wuxuu sheegay Jude Bellingham, wuxuu yidhi waa qasab inuu ciyaaro mar walba, isaga mid kamid xidigan ugu muhiimsan waaye, wuxuu abuuraa daaqado waaweyn ayuu abuuray, sababtoo ninkan wuxuu go'aamiyaa marar qaar ciyaaraha ayuu markaa runtii leeyahay ninka helin Harry Maguire. Arsenal waxay xiiseynayaan Alex Scott, yarkaan Liverpool waxay xiiseynaysa. Waa kana fiir hadda dhow soo meeqa mid qan qiimiis Grealish u egi wiilkan, qiimiis waxaa waaye 80 milyan waay. Marka Arsenal way kasoo fikri doonaan marka runtii arrinkan, halka Aston Villa marka runtii ay rabaan iyagana ay ku dhow yihiin Fernandes Pardo mid ay leeyihiin, Bardo mid ay leeyihiin. Weli wax dalab inkastoo aan la gudbin, haddana wiilkan aad ayay markaa runtii ugu dhow yihiin ay leeyahay kooxda markaa runtii Aston Villa. Jeremy Doku gebi ahaan Masacbeelo wuxuu diiday dalabyadii u imaanayay, wuxuuna doorbiday oo haddana ku dhow yahay inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa markaa runtii Manchester City. Sidoo kale Thuram, walaalka ninkii ahaa kii Khéphren Thuram iyo kan kale Marcus Thuram aan lahaa, labada walaal isku egyihiin. Yarkaas Sabeelow kooxda Al Ahly ayaa waxay usoo direen dalabka ugu weyn, kaan lacag qaadana brother. Waxaa leeyahay markaa wuu iska diiday Sabeelo Sacuudi Carabi inuu aado. Haddii uu baxay, wuxuu doorbidi doonaa keliya Premier League ama sidoo kale kooxda Manchester United ama Liverpool, labadaas meel uu doorbidi doonaa. Juventus waxay ku qiimeynaysaa qiimo dhan 45 milyan ilaa 40 milyan ayay markaa maya 50 milyan ilaa 45 milyan ayay markaa ku qiimeyn doonaan. Sidoo kalena Sabeelow Julian Alvarez, Sabeelow warkiisa markaa waa la cadeeyey. Haddii aad taageerta kooxda Barcelona oo rajo ay kaaga jirto Julian Alvarez, wixii xag Ilaahay ku qoran waa gaarkeeda waay. Weligii ma maqlin wallahi. Atletico koox waay. Waxay dhahay Atletico ciddii rabta inay qaadato Alvarez waxaa kaga filan kaliya inay dhiibaan 431 milyan oo ah release clause-kiisa lagu burin karaa. 452 milyan. Ilaahayow muu ahaado kan adduunyada ugu weyn muu ahaado, habarteeda ka taa weligeed ma dhici doontaa. Ii dhaaf ciyaartooyga cad waay wallah, anaga ragaana saasaan kaa rabaa sanadka soo aadan Alvarezkeyga, inkastoo inuu nii jawaab marka laga yaabo Alvarezkeyga iyo Lookmankeyga wixiyga isku habeysanayaa, markaasaan dhar camal idin dhaqa haddii Ilaahay yiraahdo. Taa marka taa waay. Liverpool sabay marka runtii waxay si dhow ula socdaan Yankuba Minteh u ciyaara kooxda Brighton of Albion, doorarkooda ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Arsenal waxay diyaarinayaan dalabkooda ugu horreeyay. Okay, waxay rabaan Bradley Barcola. Baqiis waxay rabtaa inay sii haystaan. Arsenal ayaa aaminsan inay heli karaan oo weliba heshiis la gaari karaan. Mikel Arteta ayaa ninkan aad u jeclay marka runtii leeyahay. Meeqa asaga waayo marka runtii lagu heli karaa Bradley Barcola? 87 milyan ayay markaa runtii xogtan leedahay. Tababaraha Ivory Coast wuxuu yidhi ninka ay leeyahan Diamond wuuna wareeriyey si kaftan. Wuxuu yidhi markii aan Faransiiska joogin aan joogno, yidhi, waxaa la sheegayay inuu PSG ku dhow yahay, haddana waxaa leeyahay Liverpool ayuu ku dhow yahay. Bal waa arki doonaa wararkan aadka yani isaga daba xiga meeshay ku dambeyn doona ayuu leeyahay. Nin marar qaar marka aragto sawirada la sameynaya, waxa marka aragto marar qaar yaabkaa kaa dhamaanaya. Hadda fiiriya bal, waxay ka dhigeen yani ciyaartooy kalluumeysanayo kale ka dhigeen. Kalluumeysigana waxaa loo diiwaan geliyay inuu yahay benoniga. Ninkii ahaa Erling Haaland badda ayuu qarkeeda istaagay, thenna wuxuu soo kalluumaystay laba malaay ayuu soo qabsaday oo loola jeeda inuu dhaliyo laba gool. Harry Kane asna sidoo kale laba kalluun ayuu asna soo qabtay oo u taagan laba benoni. Mbappe asna sidoo kale laba kalluun ayuu soo qabtay oo u taagan benoniga. Wallahi qosolka Facebook oo qosolka iga dhameeyey. Messi asagana saddex kalluun ayuu soo qabtay oo loola jeedo kubadda cagta. Laakiin ninka ay leeyihiin Ronaldo meeshuu kalluun filayay, madaxii Yoane Wissa a u soo baxay ilaa uu baashi kalluumaysi u tuuray. Marka kolley Ronaldo waxaa waa wareegan waa lagu ceebeystay, waa lagu baashaalay. Wareegga xiga bal waa arki doona wuxuu sameyn doono. Sidoo kalena Sabialow ninkii ah marka runtii Luis Diaz asagana muxuu sameynayaa? Luis Diaz iyo Olise iyo Harry Kane saddexda marka waxay noqdeen xidigaha ugu fiican garoonkooda ay noqdeen markay xulkooda dheeleen. Olisana waa kaasaa, man of the match ayuu noqday. Ninka ay leeyihiin asagana Luis Diaz sidoo kale laagdaad, Harry Kane laagdaad, mid kastaba kulankiisu horeeyay saan wax loo sameeyey. Taasoo la micno ah yani qof tayo leh ma qarsooma marnaba. Haddii kooxda markay joogay baashaali jireen, hadda waa kaasa waa raaxaysanayan brother. Kooxdan waa ku baashaalayan meeshan marka runtii waa kaaga horeeyaan waxqabadkoodii markaa mid ciyaara ma aha. Sidoo kalena Sabeelow warniyo midka Real Madrid taageerashooda alaabtan ma iska dhaaftiin, tan inay dhib idinka raacda laga yaabaaye oo waayo. Marka maxaa dhacaya? Waxaa leeyahay Ibrahim Konaté iyo Dumfries iyo Cucurella iyo Bernardo Silva, afartaas nin Real waxay taagan tahay 80 milyan ugu fadhiyaan. Baarka adi soo socala maxaa haysaa?
Anna maxay dhahda Barca Gordon misaa 80 milyan ugu fadhiyo. Ma tayo mararka qaar fiiriyaa, mararka qaar quantity iyo quality waaye. Quality tayada waaye, quantity cadada waaye. Tirada faraha badan le mararka qaar waxba ma tarto, brother. Tayada ayaa kasii muhiimsan tirada mar walbaba. Laba mid ay noqon doontaa in ay idin dhan aabay aabay hee war waa idin fadhisaa salaana idin saaray hee 80 milyan afar intaa ku keenteen idin kala kaceen. Maxaan dhihi doonaa? 80-kaas milyan hal ciyaartoy inaa kusoo qaata idin dhaanta dhihi doonaa. Gordon ceebtan wuxuu isaga dhaqi karaa ama indhahan dhan oo kusoo fooraro wuxuu isaga dhaqi karaa inuu u ciyaaro sida wanaagsan leh, inuu bandhig fiican la yimaado, inuu noqdo markaa runtii mid kamid a kuwa markaa runtii u fiican. Taa dhacdo, ninkaa markaa runtii waa la aamini doonaa. Haddii lagtaa dhici weysana, waxaa la dhihi doonaa ninkan wax ku dhex jira ma lahan, galab Bakaaraha waay ayay markaa runtii dadka dhihi doonaan. Marka meeqa qof aa aragn intay lacag badan bixiyeen? Hadda fiir Liverpool, haddii lacag maa ku yarid 450 milyan suuq gelin, maxay gaareen? Manchester United oo lacag yar suuq gelis oo afarto saddex ciyaartoy soo qaatay aa saas ku dhamaystay. Man City waxay ku dhamaystay labaad. Arsenal koob qaaday. Arsenal 450 milyan ma bixin seasonkan, hal mar ay ku bixiyeen intaas kahor Manchester, Liverpool wax may qabtay, wax ma qaaday. Marka mararka qaar waxaa ogaanaysaa waxa adiga aad bixinaysa, value adiga aad bixinaysa mararka qaar iyo waxa adiga abaalmarin aad helaysa mararka qaar isma yeelan doonaan. Taa waay. Sidoo kalena su-aasha labaad idin weydiina markaan waa marka horeysay ee barnaamijkii aan mararka qaar laba su-aal idinku weydiin badanaa ma dhacdo. Su-aashan waxay leedahay lix, yacni 6 euro keliya ah ayaa markaa runtii aa la rabaa inaa markaa runtii aa ku isbangaraysid ama aa wax kusoo qaadatid. Waxaan la rabaa weerar afka hore inaa markaa runtii aa dhisto. Dhankan Messi iyo Yamal iyo Ronaldo 3 euro waay. Dhanka kalete ee Vini Jr iyo Dembele iyo Olise laba halkaa kasoo qaadan kartaa, yani laba bis halkaas lagaa ogolyahay. Haaland iyo Mbappe, Harry Kane waa iyagana halkaas hal bisa lagaa ogolyahay. Tusaale ana hadda fiiriya, hadda aan dhisanayo dhinacan waxay iga soo qaadaa, yani weerar afka hore aan rabano, laba garab iyo noonana laga rabaa. Okay, meeshaan dadka qaar oo isu haye taaga beelaye orasiye ayaa qaadan doontaa Ronaldo iyo Messi iyo Yamal, saddexdaas yaa mid qaadan doontaa alidhooya. Okay, Yamal aan qaadan halkaas, labadaas waan ka tagaa. Faul ani saacadan buuq ha gelina. Yamal halkaas ka qaatay. Yamal iyo waxaa qaatay iyo Vini Jr. Maalinta adiniyo abaay abaa already saas meeqa ku isticmaale? Laba ku dar saddex, shan saas ku isticmaala. Halaa haystaa, halkaa ka dhiganaa. Ma Haaland ka dhigtaa, ma Mbappé ka dhigtaa, ma waxaan ka dhigtaa Harry Kane ka dhigtaa? Cadaabka caalin isku siinaa meeshaan gaalaha isugu imaaday. Mbappe iyo Yamal iyo Vini Jr cadaabka caana ku sii waay, dangerous waay. Haaland iyo Yamal iyo Vini Jr na cadaabka caana ku sii ummadda waay. Harry Kane like that yaa qaataa saaxiibo? Mbappe, sababtoo labadan kala dii ag istaaga bis waay. Mbappe meel uu kasoo jeedina ku daqliga diiday. Mbappe, Yamal iyo waxaan qaatay ninka ay leeyihiin Vinicius Junior. Adiga bal adigana xulo yaa markaa halkan aa markaa runta aa ka qaadan taa adaa markaa runta ku daayay. Bal waa arki doonaa waxa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Kulley caawa ciyaaro ma jiraan, ciyaaro ma jiraan, kule ciyaaro way jiraan, laakiin ciyaaraha jira wax ka jira ma lahan. Waa iska ciyaaro shacaba waay. Meel u meel kale ma yaqaan. 20-kii ilaa tii kooda ilaa tii labada meelaha ayay ciyaaro xiisa badan leh jiri doonaan. Asxaabtii qaali, markaa aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysan muuqaalka ilaa kusoo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share noo hilowin. Barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saarnahay wadadan ku tagnay 300,000 oo subscribers.